Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal wararka RNTV idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka wafdi ka socda oo gaaray Addis Ababa. Maxay tahay xilligan sababta ay halkaasi u gaareen? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhexdhexaadinta laga dhex samayn doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, suurtagal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu tago? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wafdigaasi iyo weliba waxa ay ka shaqayn doonaan, iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo lagu wado inuu Muqdisho soo gaaro. Sababtu maxay tahay? Heshiiska dhex mari doona dowladaha Masar iyo weliba Soomaaliya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo Villa Soomaaliya qorsho culus oo ay xilligan damacsan tahay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan xogo dheeraada ay kasoo baxayaan wafdi dowladda Maraykanka ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo lagu wado in ay shir kula qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu xilligan si weyn loogu eedeeyay in gobolka xiisad cusub uu ka dhex abuurayo. Soomaaliya iyo weliba Itoobiya waxaa xilligan markaasi aada usii xumaanaya xiriirkooda qotada dheer, iyada oo markaasi Maraykanka uu doonayo in dhexdhexaadin rasmi ah laga dhex bilaabo dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Itoobiya ayaa xilligan waxa ay markaasi ku adkaysanaysaa in uu fulo heshiiska ay la gashay Somaliland, kaas oo ah in dhul iyo weliba badba ay ka hesho dhinaca deegaanada Somaliland. Hase yeeshee Maraykanka ayaa xilligan waxa uu caqabad weyn u arkaa xilligan khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, kaas oo kusii fidi karo qaybaha kale ee gobolka. Hase yeeshee xogaha xilligan la helayo waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali isagu uu codsaday wafdigan inay dhexdhexaadinta sameeyaan si uu markaa u helo meelmarinta ku saabsan heshiiska Somaliland iyo weliba Itoobiya ee dhex maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxa uu ka biyadiiday qorshe cusub oo uga yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyada oo qorshahaasi uu ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi cuskaday in aan laga wada hadlin amaba markaasi gorgortan laga gelin dhul iyo weliba bad Soomaaliya ay leedahay amaba taako ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi waxa uu shuruud ku xiray wadahadalka oo ah in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiisku sheega uu ku tilmaamay in Somaliland lala galay, taasi oo si weyna u taabanaysa madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay marar badan markaasi ku celisay in aan gorgortanka arrinkaasi keliya laga geli doonin, mana jirto ayay yidhaahdeen khilaaf ku saabsan dhul iyo weliba bad Itoobiya ay markaasi Soomaaliya xilligan ay isku haystaan. Balse heshiiskaasi qaabka uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu u maray ayay dowladda Soomaaliyeed si weyn uga carootay, waxaana dowladda Maraykanka ay xilligan dalab xasaasiya usoo diri doontaa saacadaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu in laga codsan doono inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo lagu dhexdhexaadin doono khilaafka cusub ee dhinacyada ka dhex qarxay. Balse ilo muhiima oo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa xilligan waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu si weyn uga biyadiidi doono qorshahaasi dowladda Maraykanka uga imaan doono. Balse tegista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa xilligan walaac xoogan ayay sidoo kale shacabka iyo weliba diblomaasiyiinta ku abuuri doontaa, ayay leeyihiin ilo xog ogaal ah oo aan la xiriirnay. Hase yeeshee mana jirto ilaa iyo hadda goob ay Villa Soomaaliya uga hadashay in madaxweynuhu uu tegi doono halkaasi iyo weliba in kale, balse waxaa soo baxaya dalabka xasaasiga ah ee ka imaan doona dowladda Maraykanka kuna wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in halkaasi xiisadooda lagu dhexdhexaadiyo. Ilaha xilligan wargalka ahi sidoo kale waxay xaqiijinayaan in kulan muhiim ah.
Uu xilligan madaxtooyada Addis Ababa uga soconayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo xubnaha kale ee xilligan dowladda Maraykanka ka socda, kuwaas oo iyagu bilaabay shirarka ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abi ayaa tan iyo markii heshiiska 1da Janaayo ay soo bandhigeen isaga iyo weliba Somaliland waxaa ka dhashay afalcelin xoogan, taas oo ay si weyn uga caroodeen siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna markaa ku tilmaamay in damaca guracan ee Itoobiya marnaba uusan ka suuroobi doonin dhulka Soomaaliyeed. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa waxaa xilligan soo baxaya in madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu tegi doono maalinka berrito magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaas oo si weyn isagu markaasi qabanqaabada soo dhoweyntiisa looga dareemayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Ilo wargala ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi tegistiisa magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyey in uu doonayo inuu hoos u dhigo damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu ku doonayo dhul iyo weliba bad ah Soomaaliyeed. Balse qorshaha xilligan Villa Soomaaliya ayaa waxay u aragtaa in humaag ah lagu rido ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali oo isagu xilligan wada qorshayaal guracan. Balse ilaha wargalka waxa ay xaqiijinayaan in heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ahi uu dhex mari doono dowladaha Masar iyo weliba Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu markaasi daba socdaa bishii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabayaaqadeeda inuu markaasi tegay wadanka Masar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi oo isagu xilligan ah si weyn u danaynayo inuu heshiis iskaashi oo dhanka militariga uu la yeesho Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay sidoo kale xusul duub ay ugu jirtaa sidii ay meelmar uga dhigi lahayd qorshaheeda xilligan abiyo kama dhibcaanka ahi ee hoos loogu dhigayo damaca guracan ee Itoobiya ee kuna wajahan dhul iyo weliba biyaha badda ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi sidoo kale anfariir ay ku noqotay safarka madaxweynaha wadanka Masar madaxda dowladda Itoobiya oo iyagu si weyn xilligan uga argagaxsan safarka Cabdilfataax Al Siisi. Magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa si weyn saacadihii aynu kasoo gudubnay loo sugayay, waxaana ilaha wargalka ay xaqiijinayaan in guud ahaanba dhinacyada ay xilligan ay xaqiijinayaan in heshiiskaasi uu sidoo kale fulintiisa noqon doonto bisha saddexaad ee ina soo aadan. Qorshayaal xoogan ayay dhinacyadu xilligan markaasi diyaarinayaan, waxaana marba marka kasii dambeysa sii soconaya in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali si weyn uu ilquudayo waxa markaasi kasoo bixi kara dhinacyada tallaabooyinka ay qaadi doonaan oo argagax xoogan markaasi ku abuuri kara dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo weliba Masar ayaa si weyn waxa ay isugu hayaan biyaha ee Niil, taas oo xilligan markaasi Itoobiya xusul duub ay arrinkaasi ugu jirtay laga hor istaagay. Balse dowladda Itoobiya xilligan waxa ay wajahaysaa siyaasad xumi oo dhanka ee siyaasadaha dariska la ahaa iyadoo markaasi isku soo jeedisay, waxaana Soomaaliya ay ugu dambeysay ay xilligan isku hayaan heshiis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ay soo bandhigeen 1dii hore ee bishii hore aynu kasoo gudubnay. Waxaana xilligan si weyn looga dhursugayaa safarka Al-Siisi oo ah mid markaasi gobolka u jeedin doono siyaasadiisa in si kale oo markaa dhinacyo kala duwan xilligan ay xaqiijiyeen in guud ahaanba ay soconayaan abaabul Soomaaliya ay hormuud u tahay oo ah in Itoobiya guud ahaanba markaasi laga horkeeno dhinacyada kala duwan ee iyagu marba marka kasii dambeysa qaadaya tallaabooyinka arrintan ku wajahan. Balse waxaa laga dhursugayaa heshiiskaas iyo weliba waxyaabaha markaasi kasoo bixi doono, iyada oo labada dowladoodna ay soo bandhigi doonaan heshiisyadii hore waxyaabaha markaasi ka dhaqan galay iyo durbaba dowladda Masar oo iyadu markaasi Soomaaliya u tababari doonto ciidamo kale oo xoog leh. Horeyna waxa ay markaasi ugu tababartay ciidamo kale bilowgii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xafiiska kusoo laabtay.
Waxaana xilligan markaasi siyaasaddu ay isku badashay, aan idhaahdee, in guud ahaanba dhinacyada Itoobiya iyo weliba ee Masar ishaysashadooda xilligan ay dhalisay in Soomaaliya fursad weyn oo dahabi ahi halkaasi ay ka dhex aragto.